Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Dhammaan inta ku sugan hoolka iyo maxkamadda gobolka Banaadirba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxa ay maraysay dhegaysigii hore, sida ay maxkamaddu ka dhawaajisay, qodobka 114 oo ah dowrka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka furfurashada iyo soo bandhigista caddeymaha uu u hayo eedeysanaha maxkamadda horteeda jooga. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaagno markhaantiyaal gaaraya lix, kuwaasoo diyaar ku ah bannaanka maxkamadda, isla markaana aan rajaynayo maxkamaddu inay naga aqbasho, mid midna aan u horkeeni doono maxkamadda gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku horeeyo soo bandhigis ama soo gudbin dukumentiyo hor leh oo aan rabno inaan maxkamadda la wadaagno. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dukumentigan ama sawirkan aan hayo waxaan rabaa inaan faallo ka bixiyo sawir kasta ama dukumenti kasta aan soo gudbinayo, si ay maxkamaddu ay u ogaato nuxurkiisa waxa uu yahay. Bal horta intaanan soo gudbin, dukumentigan ama sawirkani waxa weeye waa sawir aan ka soo qaadnay qolka ay marxuumadda lagu gubay bannaankiisa, oo ka tarjumaya daaqad qoraallaan mid walba ku qoray. Daaqadda ka muuqata meeshan waa daaqad shabaq leh. Waxaa ka dhex arkayay maamada ama marxuumadda oo gubanaysa caruurta meeshay ka arkayeen weye. Meesha kaleeto aan ku qornay iyadana qoraal yar oo kooban waa barxadda ay ku gubanaysay maamadu. Gurigu waa guri fillo ah, mutareel ah. Waxaan rabaa dukumentigaas qoraal ku qoran baa fasiraya, maxkamadda inay igala wareegto. Sidoo kale sawirkan aan soo gudbin doono waa sawir ka tarjumaya bedqabka qolka jiifka, inuu yahay qol bedqaba oo uusan ka dhicin wax gubashaa aysan ka dhicin. Sawirkan wuxuu gaar u yahay armaajada guriga ku jirta ee jiifka, qolka jiifka ah, iyo qeyb ka mid ah sariirta. Sawirkan aan maxkamadda la wadaagayno waa qolka jiifka qeybtiisa sare ama saqafkiisa meesha loo yaqaano, oo sufeedka ku xiran ah tirniiga iyo qolka kala bara. Kaasna waa bed qabaa, wax yar ayaa wax ka gaaray, qiiq ka soo galay qolka ku dhigan maadaama uu gubanayay oo marxuumadda lagu gubay. Waxaa ka soo dhacay sufeetaha meel geesa ka soo dhacday. Iyadana waxaad dareemi kartaa qolkaas inuu bed qabo, laakiin qolka ku xiga ay dhibaata soo gaartay. Sawirkan waa sawirka qolka jiifka, gaar ahaan qeybta la dhigto shoppingka ama la dhigto catarada iyo barafuunada. Waxa weeye sidii siibay u yaaleen, waana ku sharaxan yihiin, xataa dhulka uma daadan xataa. Isagana waxaan codsanayaa maxkamaddu inay nagala wareegto. Mid kastana qoraal baa ku qoran. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, qolka fadhiga waxaa ku dheganaa qolka jiifka waxaa ku dheganaa qolka fadhiga. Qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo suuli ayaa isku xiraa, iyo suuli ayaa isku dheganaa, qeyb isku xiran bay ahaayeen. Sawirkani waa sawir aanu ka soo qaadnay qolka fadhiga ah oo bed qaba oo sidiisii ah, oo isagana wax dhaawac ah uusan qabin. Waxaan rabaa isagana inaan maxkamadda la wadaago. Sababta aan usoo gudbinayno sawirada, muuqaalana waa ka haynaa maxkamadda sharafta leh. Sababta aan usoo gudbinayno sawirada iyo muuqaalo aan soo gudbin doonaba oo la xiriira qolka jiifka iyo qolka fadhiga waxa weeye maadaama eedeysanuhu ku doodayay inuu rabay inuu gubo jiifka iyo qolka fadhiga ah oo ah sababta uu isagu ku doodayay, uuna yiri waa gubay, taasoo aysan waxba ka jirin. Sawirkan waxa uu ka tarjumayaa waxaanu ka soo qaadnay falka markuu dhacay goobtii uu gaariga geystay eedeysanuhu. Waxaan calaamadinay baarkinkii uu gaarigu oolaa iyo markii uu baxay waddadii uu qaaday oo aanu fallaar ku calaamadinay asagana.
Ayadana waxa weeye waa baarkiga waa geerashka bannaankiisa ama albaabkiisa geeskiisa meelah. Wuxuu dhigan jiray markii hore geerashka gudihiisa ama gurigiisa gaariga gashan jiray. Habeenkaas bannaankuu dhigay, afkii gaarigana wuxuu jeediyey xagga waddada ah, wadda jidcadda ah, gaar ahaanna hadhowdii laamiga weyn buu sii aaday siduu u baxsado eedaysano. Isagana waa soo gudbinaynaa, mudan guddoomiye. Intaas kadib, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan soo gudbinno markhaantiyaal lix ah, kuwaas oo ka marakacaya maxkamadda horteeda waxa ay maqleen, waxa ay arkeen iyo waxa ay ku garteen khibrad ama aragti ay leeyihiin iyagu markaas, sida uu qabo sharcigu ama qodobka 180. Markhaantiyaashaas waxaa ka mid ah Ibraahim Abukar Cabdulle, Maxamed Iftiin Cali, Cabdifataax. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh inaan u soo gudbiyo si aan loogu jahwareerin liis ay ku qoran yihiin oo rasmi ah oo aan kusoo qorray warqad official oo ka soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, si ay u noqoto dukumenti u oolada maxkamadda.
Xeer ilaaliye, inta aadan soo gudbin, dadkaas maxay ka marag furayaan?
Mudane guddoomiye, haddii aan mid u dul istaago, waxaan diidanahay maadaama ay life tahay dacwaddu, waxaan ka fekerayay haddii aan sheego sida sharciga in la sheego weeye inay caqabad ku noqoto markhaanti furkooda. Hadday maxkamaddu ii ogolaato, mid kasta waxaan sheegi karaa nuxur kooban oo uu ka marakacayo.
Sheeg.
Ibraahim Abukar Cabdulle waxa uu ka marakacayaa inuu arkay eedeysanaha oo wata caag uu ku jiro shidaal, gaar ahaan nooca baasiinka loo yaqaano, guriga galay. Ka hor intuusan soo qaadan baasiinka, wuxuu arkay eedeysanaha oo caag faaruqa wata, caag wata, bannaanka u baxay, soo laabtay, caagii isagoo baasiin ugu jiro, weliba baasiin baa ugu jira buu ka marakacayaa. Markii uu ogaaday, uu gudaha galay oo eedeysanuhu soo baxayna, uu arkayey isaga oo dhaawaca ma dareemin, laakiin mara ismarmarinaya, mara baati ah. Kadib cabaar kadib markii uu shilku dhacay, goobjoog ka ahaa goobta loo dhacayey guriga. Guriga markii loo dhacayey uu goobjoog ahaa, marxuumaddu markay soo baxdayna uu goobjoog ahaa, uu dul tegey, isla markaana ay tiri waxa i gubay Sayid Cali. Intaasuu ka marakacaya. Waa Ibraahim Abukar Cabdulle. Markhaantiga ku xiga Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Iftiin Cali. Waxa uu ka marakici doonaa asaguna oo maxkamadda ka hor caddayn doonaa inuu deganaa hoteel yar oo guriga jembiga ku haya ama dhinaca ku haya, xagga waddada jidcaddaan ay u wada jeedaan, daaqadda xigtana ay ahayd daaqadda uu ka maqli jiray telefishinka reerkaas. Kadibna uu maqlay buuq, buuqii kadibna uu maqlay "War haygubin, war haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah." Cabaar kadibna uu maqlay tuubo biyaayoo la furay. Wax yar kadibna uu maqlay albaabka ganjeelaha weyn oo gem laga siiyey. Wuxuu ka marakacayaa sidoo kale, mudane guddoomiye, wuxuu ka marakacayaa wax yar kadib inuu dareemay urkii ka soo baxay gubniinka ka soo baxayey, isla markaana maadaama 4 saaco habeennimo ay ahayd, uu qof ka mida ku yidhi, qofkii mas-uulka ah hoteelka ku yidhi, "War dab guriga ina ku xigaa dab qabsaday, korontada demi," oo soo kiciyey. Waa nin lu go-an oo curyaan ah. Kadib waa la soo baxay buuqii markii la maqlay, kadibna uu yimi marxuumadda oo dharkii ku gubtay, jirkeedina uu gogo-ayo iyo madaxeedii, kadibna iyo timaheedii, kadibna islaan deriska ah oo kasoo horjeeday ay xijaab saartay. Intaasuu ka marakacaya. Cabdifataax Cabdulaahi Cali iyo Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuuri ayagu waxay ka marakacayaan inay arkayeen marka uu soo gadanayey, marka uu soo baxayey oo uu caaga watay, iyo marka uu soo laabtay oo shidaalka soo gatay, iyo marka uu baxayey, iyo guriga dhibaatadii soo gaartay, iyo qeybta gubatay guriga. Zihaam gabar la yidhaahdo oo iyana markhaantiyaasha ku jirta liiskaan soo gudbin doonana waxay ka marakici doontaa jimcadaas falku dhacay, jimcadii ku xigtay, inay marxuumaddu u yeertay Oo ay tiri ii imow. Kadib markii ay u tagtay ay tiri arrin waxaan kuu sheegayaa sire, ii imow bay ku tiri. Kadib markii ay u tagtay oo guriga tagtay ayaa waxa dhacday ayay tiri gurigan wax kuguma sheegi karee bannaanka aan u baxno. Meel bannaankaa bay u baxeen. Markaas kadib waxay u sheegtay inay tiri ninkan khatar uu igu yahay, eedaysanuhu khatar buu igu yahay, gacantuu ka hadlayaa mar walba, maxaan sameeyaa? Isla markaana ay ugu jawaabtay ehelkaaga buu kaa soo doontay soo maaha? Haa, ehelkaagii u sheeg, aabbahaa u sheeg, ma garanaysayay maadaama dee shalayna uu soo doonay, maantana hadduu dhib kuu geystay ehelkaaga u sheeg, taladaasaan siiyey bay tiri. Xilli habeenay ahayd, 3 saac ilaa 4 saac inta udhexaysa gurigay geysay. Waxay tihi ma baxayso caawa, waa seexana, maadaama gurigu shan qol yahay, qaybu saa u go-an tahay, qaybta kaleetona ay ku filan tahay. Kadib markuu maqlay inay joogto gabadhan uu soo baxay, wuxuu yidhi guriga ka bax. Gabadha marka aan ka sheekaynayno ee loo yeerayo waxay qaraabo yihiin caruurta agoonta ah ee iyo rajada ah ee hadda jooga ayay qaraabo yihiin. Waxa ugu jawaabayaa inuusan arki karin caruurtan cid ka soo jeeda gebi ahaanba. Halkaasaa waxaa ka dhalanaya muran Luul, Allah u naxariista, iyo eedaysanaha siday sheegayso, waxaana ay sheegtay arrintii inay ku murmeen ma baxayo iyo waa baxaya, gabadhan ma baxayso iyo waa baxaysaa, inuu gacanqaad u sameeyey oo uu boorso yar xabadka ama garabka kaga dhuftay, ayadii lafaheeda u baqday, anigiina aan sidii kusoo baxay, iyadiina ay sidii maadaama carruurteedii ay joogaan aysan meelna uga tegi karin ay sidii ku baaqatay. Intaas iyaduna ka marakacaysaa. Waa lixdaa markhaanti, lixdaba waa ka sheekeeyey mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda, lixdaba waa sharaxay, waxaan ka codsanayaa inaan soo gudbiyo liiska markhaantiyaasha siday u kala horeeyaan, kadibna bannaankay joogaan mid mid loo soo geliyo. Ka ugu hooseeya maaha.
Maragyada soo gudbisay imise waa?
Maragyada lix waaye, laakiin hal mid baan hadda iman duruufo jira awgeed.
Ya.
Toddobaan soo gudbiyey, laakiin toddobada markhaanti mid ka mid ah maanta umaysan suurtagelin inuu yimaado maxkamadda horteeda, laakiin lix ka mid ah goobjoog waaye. Kan ugu hooseeya weeye ee calaamadda gaarka aan saaray.
Abuukar Cabdicasiis Maxamed.
Abuukar waa joogaa.
Gabadha moo la dhashay? Luul moo la dhashay?
Abuukar Luul la dhashay, haa. Laakiin wuxuu og yahay maxkamaddu inay waraysato aad buu muhiim u yahay, sababtaa wuxuu og yahay xaqiiquu og yahay, wuxuu ka mid yahay markhaantiyaasha ugu muhiimsan ee liiska ku jira.
Abuukar dhacdada xilligii dhacaysa muu joogo?
Abuukar waxa uu ka marakacayo waanan sheegin baan u malanaya, asaga ma sharaxin, lakin haddaan sharaxaad kooban ka bixinaya. Abuukar wuxuu ka marakacayaa in marxuumadda markii ay ugu tageen cusbitaalka, cusbitaal Digfeer maa, cusbitaal kalaa la geeyey markii hore. Cusbitaalka markay ugu tageen ayay soo qaadeen, waxay usoo rifeergareeyeen cusbitaalka Erdogan. Soo qaaditaankii intaanay soo qaadin ayaa waxa wacay eedeysanaha marxuumadda aabaheed Cabdicasiis. Teleefonka waxaa ka qabtay nin kale, wuxuu u sheegay inuu cusbitaal ku jiro ninkii.
Ya.
Inuu cusbitaal ku jiro eedeysanuhu u sheegay inuu yani in la dhayayo ama la daaweynayo. Cusbitaalka xagee weeye markuu yirina teleefonka ku damiyey. Cabaar kadib waxaa wacay Cabdicasiis, wuxuu wacayaa eedeysanaha Sayid Cali. Cabdicasiis waxa uu wacay Sayid Cali. Sayid Cali teleefonka kamuusan qaban. Sayid Cali baa ku soo celiyey teleefonka laftarkiisa. Wuxuu u sheegay in arrintani ay si yani si fudayd ah oo uga dhacday oo
Yo u sheegaa? Ma Cabdicasiis u sheega mase Abuukar u sheega?
Abuukar uu sheegaa. Guddoomiye, haddaan halkaa ku soo celiyo.
Ku celiyo.
Cabdicasiis aabbaha wacay eedaysanaha, waxaa ka qabtay nin kale oo aan la garanayn ilaa hadda. Ninkaa kale wuxuu ugu jawaabay inuu cusbitaal ku jiro Sayid Cali oo la daaweynayo. Cabaar kadib waxa wacay Abuukar baa wuxuu wacay isla Sayid Cali lambarkiisii. Sayid Cali lagama qaban lambarkiisii Abuukar. Cabaar kadib waxaa ku soo celiyey Abuukar, Sayid Cali baa ku soo celiyey. Sayid Cali baa wuxuu yidhi, niyo arrintan waa naga dhacday, si kama abayno, si macnaha farakacyaara bay nooga dhacday, arrinta hoosa loo dhigo, waxa weeye ruuxaas arrintan waa wax fudud, waa ka weyn tahay buu yidhi. Intay wada hadlayeen telefonka ku damay. Asaguna wuxuu ka markhaanti kacayaa intaas inuu ku yidhi arrintan hala xalliyo, tartiib ha loo dhigo, si waxay nooga dhacday, shaydaan baa naga shaqaystay. Intaasuu ka marakacaya asaguna.
Okay. Sihaam soo gelay, Sihaam Cabdifataax Cusmaan.